Wiil ayaan jeclahay, umana sheegan karo. Waa arrin ay in badan isu weydiiyaan dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha. Waa midda jirta, adiga oo keliya ma aha, dad badan ayaa ku dhiban arrinkan. Markaad qof si dhab aad u jeclaato, dareenkaaga wax badan ayaa iska beddelaya, xitaa haddii aad dadka ka duwan tahay oo horey aad u ahayd qof ad adag. Marka uu dareenkan oo kale ku galo, waxaa isbeddelaya habkaad u dhaqanto, fikir ahaan, xishood ahaan, iyo xitaa waxaad dareemaysaa wadne garaac saa'id ah iyo xishood xad dhaaf ah. Waxyaabahaas dhan waa xaalado dabiici ah. Waxaad ogaataa jacaylka inuusan ahayn wax khaldan. Cidaad calaf isku leedihiin ayaad is heli doontaan. Inkastoo midaan aan dhammaanteen jeclaan lahayn inay noqoto calafkeena ama aynu helno cidda aan jecelnahay, haddana arrinkaas waxaa ka weyn calafka oo meeshuu ku aadiyo ayaad miraha mustaqbalka ka jaran doontaa. Anyway, aan u imaano ciwaankeenna. Sidee qofkaas ugu muujin kartaa ama ugu sheegi kartaa jacaylkaad u hayso? Sheegidda meel noo dhig, muujin aan ka hadalno marka hore. Waxaanu kala qaadi doonaa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaadna waa ficilo, halka qaybta labaadna ay tahay dareen oo keliya. Haa, waa dareen oo keliya, laakiin waxba ma samayn doontid, dareen oo keliya ayaad muujin doontaa. Waxaan ogahay inaad rabto inaad qabsato maskaxdooda, hadba see ku qabsan kartaa? Waa inaad ogaataa xaaladaha uu ku jiro, like ma qof madax bannaan miya mise waa qof meel kale ku jiro? So maxaan ula jeedaa, yacni ma qof xiriir lehba mise ma laha? Hadduu xiriir leeyahay, kugulama taliyeen inaad sameyso inaad qofkaas noloshiisa caqabad ku noqoto. Waxaan oran lahaa faraha ka qaad. Hadduuse madax bannaan yahay, waad samayn kartaa kuwa kan. Intaynu muuqaalka gudagelin, like gareey. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna nagu sabiir. Qodobka koowaad ahaana kuwa ficilka. Wakhtigan ha muujin jacayl, balse waxaad muujisaa dareen saaxiibtinimo. Waa baaritaanka qofka ma kugu habboon yahay mise waa qof aan habboonayn in lala socdo? Ma madax bannaan yahay mise waa qof meel madaxa kula jiro? Middan waa lay weydiiyaa, laakiin dhowr sababood ayaan idinku diraa. Ta koowaad, waxaad ogaan kartaa haddii aad saaxiibtaan noloshiisa gudaha, like qof kale miyuu ku xiran yahay, ma madax bannaan yahay, sidee waay dhaqankiisa shakhsiyadeed. Waxaa laga yaabaa indhaha inay been kuu sheegaan oo ay ku dhahaan waa qof wanaagsan, laakiin marka gudaha loo dhaadhaco waxaad ogaan kartaa dabeecaddiisa dhabta ah. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa markaad la saaxiibto siduu dadka ula dhaqmo, gaar ahaan dumarka kale. Qorshahan waxaan kula talin lahaa inaad sameyso bilooyin ilaa aad ogaato waxa dhabta ee ka dhex guuxaya. Kuuma sheegi doona inta bilood aad sidan samaynayso. Anigu ma ogi qofkaas iyo dabeecaddiisa. Hadduu kula muuqdo midkaad u baahnayd, waad qabsan kartaa shaqada kale. Ogowna, wiil oo dhan isku mid maaha. Hadduu noqdo mid aan kuu wanaagsanin, iska daa. Haddii kale hadhow dambe ayaad ka shalaynaysaa. Waxaad samayn doontaa wax kastoo ay ka dhexayso saaxiibada, sida inaad wacdo, waqti kooban aad la sheekaysato. Laakiin su'aal, sidee marka hore ula saaxiibaa? Qodobka labaad, ha ka cabsan ee toos ula kaftan. Marka ay agtaada joogaan ama marka ay kuu dhow yihiin, ilaa aad ka hesho nambaradooda ama ciwaanadooda, ha joojin la kaftankooda. Kaftan iyo sheeko caadi ah kuwad markaad hesho xogtooda. Tusaale, nambarka ayaad heshay maanta. Galabtoo kale waxaad u dirtaa fariimo like kaftan oo kale ah: "Dulufow, maxaa kugu dhacay markaad nambarkan aragtay indhaha kala taagtay?" Dabcan waa iska kaftan, laakiin waxaan isleeyahay wuu ku yara dhalcadeyn karaa. Ma kuu qaadi karo mas'uuliyadda hadalka aad qortay inuu keeni karo qosol, laakiin waxaan kuu ballan qaadi karaa inuu la yaabi doono dhaqankaaga iyo sida aad tahay iyo sidaad u furfuran tahay. Dumarka qaar waxa aysan raggu u fahmin waa inay u dhaqamaan qaab xirxirnaan ah, ad adeyg. Taasna waa qaabku Ilaahay u abuuray, balse waxaa lagaa baahan yahay mararka qaar inaad isbeddel samayso. Marka dumarow, update iska dhigaa, haddii kale ani xitaa dulufe ayaan ku dhahayaa. Waa kaftan, no more xanaaq guys. Waan iska jeclahay inaan idinla kaftamo. Ku dheeraan mayo qodobkan, waayo inta badan waad fahmaysaan. Waanan boobsin doonaa qodobada. Qodobka saddexaad, markaad in badan saaxiib la ahaato misna ay ku qanciyaan, u beddel sharcigii horey. Like u muuji damqasho, u muuji inaad iyaga ka yara dambeynayso, aad ugu naxayso, aad u muujinayso ixtiraam badan. Dadku ma jecla wax badan in la wanaajiyo, xaqiiqdu waa midaas. Qofka kumanaan wanaag haddaad u samayso, hal mar oo aad qaldantay ayay kuu malayn doonaan weligaa inaad sidaa ahayd. Marka ha ka badbadin, dhexdhexaad. Markay kuu sheegaan waxyaaba caqabad ku noqday, tus danayn, si fiican u wareyso, dhageyso hadalkooda. Maxaan u leeyahay Qof qalbigiisa kama baxaysid, even hadduu kaa tago xitaa. Waxaa jirtay sheeko yar aan kasoo xigtay xogtan. Gabar ayaa in badan jeclayd wiil, wax walba ayay ku caabin jirtay iyadoona u sheegan jacayl. Waxay habeen kasta u ooyi jirtay say u heli lahayd una kasban lahayd. Way isku dayday wax badan inay kasbato, laakiin markii dambe ay awooday inay la saaxiibto, laakiin mar walba wuu liidi jiray una muujin jiray xoogaa yasid ah. Habeenkiina way oydaa, maalintiina way faraxdaa oo way la joogtaa. Nasiib wanaag, gabadha keliya marka uu dhib arko uu usoo ordo ayay ahayd iyada. Mar kasta oo u yimaado isaga isagoo murugaysan, maysan oran jirin heblaayo u tag ama aday kuu taallaa iyo wax la mid ah. Bes keliya marka uu imaado way soo dhoweynaysaa, way dhegaysanaysaa ilaa uu ooyo. Laakiin mar walbo ay sidaas samayso, iyagu muslimiin ma ahayn xogtan ciddaan kasoo xigtay, laakiin iyagu laabtay isgelinayeen oo wayna isla qaybsanayeen dhibta, dulqaad badanna way muujinaysay. Markii dambe wuu ka tegey. Muddo marka uu maqnaa adi ilaa iyo 8 bilaa lagu qiyaasay, habeen iyo maalin wuxuu u baahanayay dareenka ay gabadha u haysay. Dumar badan ayuu xiriir la sameeyey, laakiin wuu heli waayey mid la mid ah midkii hore. Wuu soo laabtay, iyaduu raadiyey in badan, laakiin wuxuu helay iyadoo still joogta meeshuu uga tegay, welibana iyadoo iska dhoola caddaynaysa. Anigoo kaa tagay misena waqti badan kaa maqnaa, sidee sidaan ugu dhoola caddaynaysaa? Waxay ku jawaabtay, jacaylkan kuu haya ayaa farxadda i siiya aniga. Halkaas ayayna ku heshiiyeen, ayayna isku fahmeen. Maxaanu soo qaatay? Haddii dulqaad la muujiyo, qofkana daacad loo noqdo, xaqiiqdii waad helaysaa xaalad kastuu ku jiro. Iyadu way awoodday inay ka tagto oo qof kale ay raadsato, way guursan kartay xitaa, laakiin no, isaga un ayay daacad u ahayd. So jacaylka daacadda weligii ma guuldaraysto, laakiin waa marka uu qalbiga jiro. Waxaan u malaynayaa inay intaas wax badan kaa bedeshay. Qodobka saddexaad, xaalad kastoo aad ku aragto dareenkaaga xakamay. Sabab, qofkan adiga kaama warqabo, jacaylkaagana ma oga. Marka waxaa laga yaabaa dad kale inuu u janjeero ama u aado dumar kale. Marka adiga maxaa kula gudboon? Ma qaylinaysaa? Ma calaacalaysaa? Ma waxaad odhanaysaa aniga intaan dhan si aan kuu helaan kuu daba socday? Cayb caleyg. Waad ku fashilmi kartaa qorshaha, laakiin marnaba dareenkaaga yuuna ku qiyaamin. Marnaba ha samayn ficilada qaar oo shibka dheh, halkaagana ku sug daacadnimadaada. Qodobka afraad, ha masirsiin adiga oo ka ilaali ilaa waqti uu isagu kuu soo yaro jilco. Markaad dareento inuu yaro jilcay oo dhankaaga aad ka dareento dareen raadis ah, damqashan aad ka hesho isagu inuu kusoo raadinayan markaad aragto, waxba ha odhane. Mararka qaar waqti kale qaado oo jawiga soo bedelo. So internetka oo dhan xitaa ha isticmaalin, mobilka oo meel iska dhig. Waxaad yara dareensiinaysaa muhiimadda aad leedahay adiga. Adiga qof aad jeceshahay maanta amaba qof kale ayaa maalin walba kusoo raadin jiray, balse muddo uu ku gaagaabinayay ayaad markaan wacday. Waxaad dareentay teleefankooda inuu dansan yahay ama uu qaban waayey. Maxaad dareemaysaa? Maalintaas oo dhan ayay qalbigaaga kusoo lalaabanayaan, jawigaa kaa xumaanaya. Marka qof maalin walba in lala joogo micno ma laha, waayo qofka waa inuu kaa fekeraa. Marka ilaa iyo 3 maalin nasiino qaado oo qofkaasi miyuu kusoo raadin doonaa mise sidaa uga aamustay ayuu ahaan doonaa? Ma kusoo wici doonaa mise shib ayuu dhihi doonaa? Ma kaa maarmi doonaa mise wuu ku welweli doonaa? Aniga ahaan waxaan ogahay inuu kusoo wici doono, laakiin waa markaad dooratay qofkii kugu habboonaa adiga ama ahaa qof wanaagsan oo madaxa bannaanaa. Maalmaha kadib ama taleefanka internetka shido oo fiiri imise jeer ayay kusoo waceen ama fariimo kusoo direen. Hadday dhacdo inay waxba soo dirin ay noqoto qofkaas weli kuma diyaarsano. Hadduu kusoo raadiyo waa beelo, meesha kasii wadaysaa. Qodobka shanaad, waqtigan waa muujinta dareenka jacayl. Haa, wax badan ayaad soo samaysay, welina isagu kuma odhan waan ku jeclahay ama waan kaa helay. Adigana sidoo kale. Markan waxaa laga yaabaa inaad muujin karto jacaylkaad u qabto adiga, adigoo weliba kala hadlaya waxaad dareento. Tusaale, dadka way yaqaanaan calaamadaha qofka ku jecel, inta badan way yaqaanaan. Adigana waxaad dhahdaa markaad soo wacayso wadna garaacaygu wuu kordhaa. Tan iyo maalintaas baranay, mar walbo aan ku arko sidaas oo kale ayuu wadnahaygu u garaacmaa. Ma aqaano maxay kula tahay adiga. Dadka qaar doqon ayay iskaga dhigdhigayaan. Arrintaa marka loo sheega way ismoogmoogsiinayeen, laakiin wax walba way ogyihiin.
Anyway, maalmo kadib haddana waxaad dhahdaa, aniga maalmahan oo dhan dareen kale ayaan dareemayaa. Waxay ila tahay qof inaan u baahanahay, laakiin ma aqaano inuu i fahmi doono, mana aqaano inuu qofka isaguba jecel yahay. Qodobka lixaad, markaad maalmo sidaan ahaato, haddana ka gaabi oo shibka dheh. Taleefankana ha ka qaban, fariimahoodana ka aamus si ay u fikiraan. Qofka kan waxaad horey u dhahday qof ayaan jeclahay. Dabcan ma oga isagu in qofka la sheegayo inuu isagu yahay iyo inuu qof kale yahay. Markaana waxaa ku filan fikirka arrintaas ilaa maalmo. Qiimey siduu kuu soo waco iyo siduu fariimaha kuugu soo diro, like 3 jeer ka badan maalintii, fariimo badan iyo hadalkiisa inuu ku jiro. Haye, jaceylkaaga aad sheegaysa aad heshay ayaan u malaynayaa. Tan 50% waa inay ka mid ahaato hadalkiisa, ama si kale ha u dhaho ama toos ha u dhaho, muhiimaddu waa inuu dhaho hadalkan. Kadib raadi, waxaadna dhahdaa, dabaal ha iska dhigin, anigu qofkaan jeclahay marnaba kama fogaado, laakiin weli waan sugayaa. Qodobka toddobaad, markaan inay dhahaan aniga ku jecel ayaa laga rabaa. Haddiise aysan dhihin, waa adiga markaaga. Waxaa laga yaabaa ficilkan inuu kugu qaato bilo yar ama bilooyin badan, laakiin waxaad oran kartaa, waan ku jeclahay, waan isku dayay in badan inaan kaa maarmo, laakiin naftayda waxa ugu badan ay dhahayso waxay tahay farxaddaadii ayaad meel cidlaa uga tagtay. Ma aqaan wax badan oo aan ku dhaho, laakiin keliya waxaan awoodaa inaan ku dhaho waan ku jeclahay. Mar hore ayaan isku dayay inaan qariyo, laakiin farxad la'aan ayaan dareemay. Ma aqaano inay maanta ku habboon tahay iyo in kale, mana aqaano inaan ka soo daahay iyo in kale, laakiin dhab ahaan ayaan kuu jeclahay. Haddana kuma jeclaan, shalayna kuma jeclaan aniga. Wax kastoo aad idhaahdo waan soo dhoweyn doonaa. Inkastoo aan aad u rabo inaan ku helo adiga, haddana waan sugi doonaa jawaabteeda. Wow, ereyadaas aniba wax kale iga dhiganbe. Ereyadaas waxaad samayn kartaa qofkaas inaad u yeerto weji ka weji ama taleefan caadiya xitaa inta wacd waad u aqrin kartaa. Ereyadaas waxaad samayn kartaa qofkaas inaad u yeerto weji ka weji, waa haddii aad isku deegaan tihiin. Marka ay kuu soo dhowaadaanna, adigoo fiirinaya indhahood ayaad odhanaysaa, waan ogahay inay yara adag tahay, laakiin si kale looma sheegi karo, waayo kalsooni ayaa ku jirto qofkanna, waxaana ogahay inuu soo dhoweyn doono. Keliya cabsida iska saar. Ma oga inaan sidan kuu sheegay samayn doontid, laakiin waan hubaa inay tahay erayo ku habboon. Hadduu tago xitaa ma ilaawi doono. Geesinimiska baar. Waan filaa inaad i fahantay. Intaasaa kusoo koobay muuqaalka, wuu igu dheeraaday. Qayb xigan aan ka sameeya ayaan rajeynaya insha Allah. Marka xigtaan soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like-taada ayuu u baahan yahay, nagu sharaf, sidoo kalena nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Till then, mac salaama.